Lakiin imika waxaad arkaysaa inankii oo culum badan qaatay, haddana dhafoorada xiiraaya. Marka waxa weye inankii qur-aan badan buu dhigtay, qur-aankii waxa la inuu xaafid yahay, macaad buu ka baxay oo kutub fara badan buu qaatay, haddana inankii waxa weye markaad muuqaalkiisa aragto dacfu tadayun baa markaa ka muuqda.
Sida loo hagaajiyey adduunida kale ee u yeelatay maamul iyo kala dambeyn, in waxbarashaduna ay yeelato muhiimad gaaray leedahay. Waxbarashada sharciga ah, culumta sharciga ah si gaar ah iyaduna waa u baahan tahay.
Macaahidda imika jirta inta sanad daraasigii dhammaystiran samaysaa waa kooban tahay. Way jiraan macaahido sanad daraasigii dhammaystirtaa, laakiin way kooban yihiin. Saa darteed waxaa noo soo baxay in nidaamka uu yeelanayo manhajkani uu noqdo.
Waxa weeye ardaygaasi saacad wax loo dhigaya hal saac, 6da intuu galo ama lixdiiyo barhka intuu galo, toddobadii barhkana rawaxaayey, hal saac wax loo dhigaayo marka la celceliyo hal sana waxba muu dhiganayn. Marka hal sana wax ka yar ayuu qofkaasi markaa dhigtay. Marka taasoo kale waxaa lagu xallin karaa dadka noocaas oo kale inaan macaahidda nidaamiga aanay geline xalaqaad cilmiya oo kii masaajidada oo kale ah loo wado oo aqoontooda markaa lagu dhisaayo. Waxaa markaa dacfi uu kaga jiraa macaahidda runtii naaxiya tarbawiya, xagga markaa tarbiyada iyo xagga dhaqanka. Waqtiyadii hore qofku markuu usulu halaatha iyo kitaabka arbiciinka iyo safiinaha u dhig, intaasaa wadaad lagu noqon jiray oo qofka shacaa'irta islaamku ay ka muuqan jireen. Laakiin iminka waxaad arkaysaa inankii oo culum badan qaatay, haddana dhafoorada xiiraaya. Marka waxa weye inankii qur-aan badan buu dhigtay, qur-aankii waxa la inuu xaafid yahay, macaad buu ka baxay oo kutub fara badan buu qaatay, haddana inankii waxa weye markaad muuqaalkiisa aragto dacfu tadayun baa markaa ka muuqda. Markaa runtii manhajkan iyo hawsheennani manhajkoo keliya maaha, ee waa marka waxyaalo fara badan baa markaa garab socda oo dhinac socda.
Marka la rabo qof markaa aqoontiisa iyo sheekhnimadiisu ay dhisan tahay, macadka waa in lala eego, lala maamulo. Haddii uu macadku kelidiis ka maamulo oo isagu uu u jaangooyo wuxuu dhigayo, wuxuu aqriyayo, imtixaankuu qaadayo, shahaadadu bixinayo, tayadii laga rabay aqoonta ma yeelanayso. Saa daraaddeed baa waxyaalaha ay keentay masaalixda sharciga ama waxaynu naqaano almasaalix almursala in la habeeyo waxbarashada oo ay nidaam yeelato waa arrin markaa muhiima markaasi weeye. Sida loo hagaajiyey adduunida kale ee u yeelatay maamul iyo kala dambeyn, in waxbarashaduna ay yeelato muhiimad gaaray leedahay. Waxbarashada sharciga ah, culumta sharciga ah si gaar ah iyaduna waa u baahan tahay. Manhajka oo hadda sidaan dareensanahay ay ka diyaar yihiin marxaladda icdaadiga fasalka koowaad iyo marxaladda thanawiga fasalka koowaad, oo markaa galaaska toddobaad markaan tirada aynu tirino iyo galaaska markaa 10aad marka la tiriyo xagga tirada laga raaco, awal thanawi, awal mutawasit, labada barnaamij waa dhamaystiran yihiin. Sidoo kale macadka wuxuu xambaarsan yahay in ardayga laga kabo kaabaha kale u baahan yahay in laga kabo ardayga.
Wasaaraddu markaa waxay garatay in manhaj midaysan oo xilli midaysan la bilaabayo, xilli midaysanna dhammaanaya, isla markaana shahaado midaysan iyo imtixaan midaysan yeelanaya mustaqbalka insha Allah. Markii aanu guddida la xulay ee wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta uu u xulay in manhajkaa la diyaariyo guddi 10 nin ka kooban, 10 sheekh oo dakaatire iyo culimo kale isugu jirta, waxaanu fadhiga iyagii yeelanay ka soo baxay qaabkii horta bal aan ugu wada shaqayn lahayn ee iyo manhajkan la diyaarinayaa nooca uu noqon doono. Macaahidda imika jirta inta sanad daraasigii dhammaystiran samaysaa waa kooban tahay. Way jiraan macaahido sanad daraasigii dhammaystirtaa, laakiin way kooban yihiin. Saa darteed waxaa noo soo baxay in nidaamka uu yeelanayo manhajkani uu noqdo laba marxaladood: marxaladda koowaad oo marxalad mutawasit ah iyo marxaladda labaad oo marxalo thaanawiya ah, marxalad dugsi dhexe iyo marxalad dugsi sare.
De waxaan leeyahay uun Ilaahay waxaan ka rajeynayaa subxaanahu wa tacaala in wax walba oo Ilaahay raali uu ka yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo fudaydiyo.
Oo Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigo waxay noo hirgalaa.
Horta macaahidda sharciga da ahaan marka la eego, 20kii sannadood ee u dambeeyeyba macaahiddu way jireen, ha kala horeeyaan oo xagga waktigaa ku kala horeeyaan. Qaarkood wayba ka horreeyeenba 20 sano oo da ahaan way ka weyn yihiinba. Aasaaskoodii iyo ta'siiskoodii horena waxa aan odhan karaa waxay ahayd nooc gurmad ah oo bulshada wax loogu qabanayay tacliintooda sharciga, maadaama qeybtii maadigu ay aada u badan tahay. Dowrkoodiina way ka soo baxeen macaahiddii oo way guteen. Wixii dhaliil ah ee jira oo macaahiddu ay ku jiraan, waxaan odhan karaa uun waa wax ku sahabsan xagga tamarta. Waxaa la yidhaha togba taagtii ayuu rogmadaa. Macaahiddu wixii tamartooda ah way shaqeeyaan, wayna socdaan. Waxay markaa ay nuqsaamiyaanna waa wax tamar darro u geysay.
Shirkani saaka waxa uu daaran yahay macaahidda lagu barto diinta ama shareecada islaamka. Runtii ahmiyad weyn ayay dalka ugu fadhiyaan. Waxay soo saarayaan culimadii dalka ayay soo saarayaan, waxay soo saarayaan dad maaragta aqoon-yahan ah oo kaadir ah oo dalkan dadkii maaragtaa jihayn lahaa ee hagi lahaa ayay soo saarayaan. Marka ahmiyad weyn bay runtii inoogu fadhidaa in loo helo manhaj midaysan. Iyaduna waa arrin runtii lagama maarmaan ah.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.